Somalilandtayda anigu waxaan u haystaaba inay diintayda ka mid tahay. Qof yacni subxaan Allah diintiisa ka baxayana ma jiro.
Alictisaamu alcandho amba ictisaamta naasaha le inaanay khayr soo wadin naagtan 2 sano ka hor baan kasii hadlay. Horta waxaygu personal attack maaha inantan, dee aniga waxba igumay samayn. Dadka qaar waxay odhan doonaa gabadha ka xishood. Gabadha waxa laga xishooda markay iyadu xishooto. Qabiilna igama hayo. Qabiil hadday noqoto, naagtan cid iga xigtaa ma jirto. In adeerkeedu rumaan ahayno nasab markay noqoto, laakiin waxaan ahay markay khaldantana qaban lahaa, haddii lagu gafana wax ka celin lahaa. Qoladii dee u dhaxday nimankan abtayaasha Habar Yoonisna, de malaha madaxtooyadii iyo muqumadii iyo nafaqadii xaggan madaxtooyada lagu qaybinayay ila macaanaatay taa dee naagtoodii soo fakatay. Almacnaa alictisaam, ictisaamta naasaha le, marka hore waxaa lagu bilaabay sheekada Cumar bin Khadaabka Soomaalida ay dhalay. Eeg haddaba barta layska soo galo. Maanta sheekadu waxay maraysaa Somaliland waa diin. Berito hore maxaa ku xigaad isleedahay? Waxaa la yidhi ninka ta joogtaan arag, ta joogtaan garan, ta soo socotana ma garto. Maanta waxay maraysaa Somaliland waa diin, qofkii ka baxaana waa qof yacni diinta ka baxay. Heerkaasa la maraya. Beritoole waxaa xigta inay nagu tidhaahdo rasuulad baan ahay, oo hadday doonto ay tidhaahdo anoo xero awr marayo iska tasbiixsanaya ayuu wax iigu saadegay, oo ay nagu tidhaahdo ana rasuulatun iidooriyatun ila Soomaaliya, rasuulad baan ahay iidoor oo Soomaali loo soo diray. Waa wax dee soo socda, soo maydaan garan, waxyaalaha soo socda, saansaanta barta la yska soo galo. Marka waxa weeyaan gabadhan haddii la qaban waayo sheekadeedu ma dhowaa. Maalin dhow waxay odhan doontaa rasuulad baan ahay, xabiibtiyaal, xabiibatii, soo may odhan jirin xabiibatii. Marka wax walba waa ka suurto galaan. Gabadhan ha la qabto. War qolada Nuux Ismaaciil oo dee hal habeen baad naagta naga xigtaan, haddaad idinku qaban weydaan annaga qabanana. Malaha qolada Nuux Ismaaciil horta waxay aaminsan yihiinba, in badanoo ka mid a waxay isleeyihiin reer Samatarku, qaar baa malaha aaminsan ba inaanay diintu reer Samatarka soo gaarin. War haddana soo gaadhay baashi oo iPhone, maxaa la odhan jiray, iPhone 18 baan ku akhrisanaa Qur-aanka iyo axaadiista. Cafwan, iPhone muxuu ahaa wixii maalintii loo soo baxay? iPhone 17. Markaa laysa soo gaadh dee gabadhiinan meel xun bay ku socotaa. Gabadheennan, inanteennan aynu qabsano. Somaliland bay diin ku sheegtay. Beri toolana markay rasuulad sheegato, dee ilbaxnimadu inay heerkaa idila gelayso. Nuux Ismaaciilow, wallaahi deniyow, waa arrin adag. Waxa kaloo dhan waan idinka yeelayna anagu. Dharkaanu idiin xidhnay, waanu idiin foollaqnay, magaaladaan idin soo gelinay, laakiin inaad na tidhaahdaan waxaanu nahay dhashii Cumar bin Khadaab, ood beri toolana haddaad doontaan na tidhaahdaan rasuulad baa naga soo baxday annaga, de wax laydinka yeelaya ma hadar. Waana waxa soo socda. Wallaahi bilaahi tallahi, naagtan haddii la iska qaban waayo iyo inay tidhahda masaajid halay dhiibo iyo iimaan baan ahay iyo. Markaa waxaan leeyahay ictisaamtii waxaan khaatiyaan ka taagnayn khamiisyada xidhnaa ee khaniisiinta u doodaya, alkhaniisu maca alkhamiisu, dabaajiirtii, shayaadiintii yahuudul qiblaha ahayd ee khaniisiinta isa soo garab istaagaya lahaa ee u ducaynayay ayaanu la yaabanay. Mase waaba ictisaamtii oo candhale aan kala fadhiisan magaalada. Annagaa runta kuu sheegna. Qoladii ay u dhaxday ee ay qabi jirina dee nimankan abtayaashii Habar Yoonis, dee malaha muqumadii iyo nafaqadii madaxtooyada taallaa u macaanaatay. Waata naagtiini soo fakatay abtayaal ay Somalilantii diin ku sheegayso. Bal buurta ka soo dega oo bal naagta basriya wax u sheega, amba waxaa noo soo fura, annagaa kiniin fadhiisina siin doona. Wabilaahi towfiiq.
Hadalkii kasoo yeeray Nasiibe Sheekh Aadan ee baraha bulshada qabsaday, ninkaasoo dad isku dhow yihiin iyada ayaa kasoo jawaabay, caddeeyeyna erey khaldan inuu ahaa. Somalilandtaydan anigu waxaan u haystaa inay diinteyda tahay. Ma jiraa qof diintiisa ka baxay? Subxaana Allah, saasay ahayd mogta. Marka gabadhan kolay diin way garan saan u malaynayo. Waa gabdhahay wacdisaa, gabdhaha mataqaana ay u badanta xaggeeda. Anna maxduurinkeedi maanan arkin. Saa daraaddeed marka inay maanta kala garan weydo diinta iyo waddanka, xaqiiqdu waxaa wax aada u kala fog wey. Haddii la dhiha waa la jarjaray iyo waxyaabo kalena, kolley idaa ka hadli lahayd oo xilli hore soo hadli lahayd, waayo waa gaf weyn. Somalilandtayda waa diintayda.
Diinta iyo waddankan shaqo iskuma laha. Diinta iyo shaksigan, diinta iyo waddankan shaqo iskuma laha. Marka dadka reer Sheekh Isxaaq waxay kala garan waayeen diintii iyo waxay kala saari la-yihiinba. Waxaan la yidhahda mataqaanaa dowlad baan noqonaynaa. War dowlad waa tihiin, oo qofka dowlad wuxuu ku yahay haddiiba isaga uu ismaamulayaba oo maamulka isaga uu haysto oo maxkamadda iyaga ay haystaan, madaxda iyaga ay haystaan, qofkaas waxaa waye dowlad wuu yahay. Waxa idinka maqan muxuu yahay marka? Waxa idinka maqan keliya wuxuu yahay gaaladaas waaweyn inay idin dhahaan mataqaanaayo waa idin ognahay hor socda. Taa waxa idinma qabanayso, wax idinsi kordhinayso mataqaanaa ma laha. Kuwii la dhahay baa mataqaanaa meel la aan haysan. Soo Sudan baa la yiri oo la yiri mataqana madax banaantiin hor socda. Waxaas arkaysa waa gumaysi, gumaysta madax kaa haysta wey. Cid aa u baahantiin mataqaanaa malaha. Haddaa idinka wixiina aad samaysataan, dhaqaalihiina, hawlihiina aad samaysataan, cid aad u baahantaan mataqaanaa malaha. Cid aad aqoonsi uga baahantiin mataqaana malaha. Dhibka marka jira waxaa weye dadka ma kala fahmi karaan marka waxa dowladda ay tahay. Waxna wax caalamka mataqaanaa dejisteen oo ay gaalada ku dejiyeen, waxna mataqana wax ku gaara wey. Marka gabadhan hadalkeeda waxaa ka mid ahaa, waxay tidhi Somalilandtayda waa diinteyda, diinteyda oo kale weeye, qofna ma jiro diintiisa ka baxay. Waxay ka dhigantahay marka qof Somaliland ka baxayo ma jiro, qof Somaliland ka baxaya ma jiro. Waa laga baxaa, waa waddan imisa ku dhalato maanta aan imaan karin, imisa ku dhalatay kusoo barbaartay oo maanta aan imaan karin, aanan rabinna. Waayo meesha haddii mataqana dadka lagu ciqaabay, lagu dhibaateynayo, tacdiir badan ka jiraan, cidna ma rabto, waa la kala carari. Marka gabadhan walaasheen kheyr laha siiye way dadaashaa, dadaal badan mataqana way sameysaa. Haddana kamarada dhibaato badan ayay mataqana ayay ku haysaa. Dhibaataday ku haysana dee waa aragtaan oo tan baa qeyb ka aba iyo kuwo kale oo lamide. Kamaradana sideeda waa hore u sheegnay, waxaa wax badan bay kaa hadlaynaysaa haddii qof uusan usoo diyaargaroobin. Haddii qofkan uu usoo diyaargaroobo ha la garay, laakiin qofka hadduusan diyaar u ahayn wax badan baa mataqana ka khaldami kara, wax badan ka khaldami kara. Saa daraad marka wuxuu ku sixi karaa qofka inuu diyaar u yahay wixii. Laakiin gabar kasta oo tiktoker ama cunug kasta oo tiktoker hadduu afkaa geliyo bahalka uu ku dhex hadal aad iska hadasho, khaladaad tiro badan yaa qofka mataqaana yaa ka dhacaya. Marka qofka haddii khalad diini ah uu ka dhacana, waxaa la rabaa inuu qirto, uu kasoo noqdo. Sidii gabadha iyada ay saaxiibada ahaayeene habeenkii muxaadara markay qabteen tiri wiilasha faqiirka yaa la guursanina, yaa la guursanina, buuq ka dhaca, waad ogeydeen. Kadibna waa kii raaligelin ka bixisay, kadibna way diiday. Waxay tii waa lagu khasbay raaligelintaas oo wasaaradda diinta waqaaf Somaliland ay u qasabtay, ee wax aniga mataqaana iga yimid mataqaana ma ahayn. Taasna mataqana wax wanaagsan mataqaana maaha. Qofka waxaa la raaligelinta in dhankiisa ay ka timaado ayaa la rabaa. Wax lagu khasbay inay ahaato ma fiicno, la dooni maayo. Intaas barnaamijkan aan kusoo afeeda la wadaaga saaxiibadii.